Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalkan, walaalayaal, oon idinka warrami doono qaabkii loo qabsaday masaajidka Ilaahay ee xaramka, oo ah buqacadda iyo arlada Alla abuuray halka ugu barakaysan uguna khayrka badan. Yaa qabsaday? Su-aalahaas ayaynu ka jawaabi doonaa, ciddii qabsatay iyo fikirkii ka dambeeyey. 20-kii bishii Noofembar ee sanadkii 1979-kii, oo ku beegnayd maalintii koowaad ee bisha koowaad ee Muxaram ee sanadkii 1400, oo uu bilaabmayay qarni cusub ama qarniga 15aad, ayaa waxaa lasoo weeraray masaajidka xaramka ee magaalada Maka ku yaala. Waxaa weeraray ama qabsaday koox uu hogaaminayo nin la dhaho magaciisa Jahaymaan Alcutaybi. Juhaymaan Alcutaybi ayaa dhashay sanadkii 1936-kii bishii Sebtembar 16-keedii. Waxa uu Jahaymaan aqoontiisa waxbarasho uu ka gaadhay fasalka afaraad ee dugsiga hoose, kaas oo markaa uu ku tilmaamay nin ka mid ah dadka isaga la socday oo kitaabna ka qoray, la dhaho Naasir Alxuseymi, oo qoray kutubo dhowr ah, oo kitaabka uu ka qoray taariikhda qabsashada masaajidka xaramka uu la baxay Ayaamu Maca Juhaymaan. Wuxuu yidhi ninkaas Jahaymaan wuxuu ahaa nin ku dhow inuu noqdo ummi oo aan hagaajinaynin xataa qoraalka markuu wax qorayo. Waxaad qiyaastaan nin fasalka afaraad ee dugsi hoose kaga baxay waxbarashada, haddana isagoo oo sidaas wuxuu ku guulaystay inuu aasaaso jamaaco iyo urur uu ku qanciyey in zamankan iyo wakhtigan aynu noolnahay uu yahay zamankii uu soo ifbaxayey Mahdiga la sugayo, oo iminka oo aynu nool nahayna ay tahay caalamka gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii iyo dhammaadkeedii, saacaddii qiyaamana wax yari ka hadhay. Salaadii subax markii la tukaday maalintii koowaad ee bishii koowaad ee Muxaram ee sanadkii 1400 ee qarniga cusub bilaabmayey, ayaa Juhaymaan wuxuu ka dhex kacay masaajidka xaramka dhexdiisa oo kumaan kun oo u salaad yimi ay joogaan. Wuxuuna iclaamiyey in bayco lala galo seedigii oo walaashii uu qabay oo la dhaho magaciisa Maxamed binu Cabdilaahi Alqahdaani, kaas oo lagu sheegay inuu yahay mahdigii la sugayey. Boqolaal ka mid ah dadkii isaga taabacsanaa ayaa la soo baxay hubkii ay soo geliyeen masaajidka xaramkaasi qarsoodiya, hubkaas oo qaar ka mida lagu soo qariyey naxashka lasoo saaro meydka, kuwaas oo laga soo dhigay janaasooyin lagu tukanayo, balse waxaa ka buuxay hubkii iyo qoryihii ay ku dagaalami lahaayeen. Waxaa haddaba nimankii qabsaday masaajidka xaramka u suurta gashay inay albaabada masaajidka ay soo xidhaan oo ay awdaan meelaha laga soo geli karo masaajidka xaramka, halkaasna dhufays ay ka galeen. Kumanaan kun oo ka mida dadkii musalliinta ahay salaada ku tukanayana ay halkaa ay markaa ku noqdeen rahaa-in ama dad la haysto oo kale. Baycadii ayaa lala galay Maxamed bin Cabdilaahi Alqaxdaani oo ahaa ninkii la sheegay inuu yahay mahdigii. Ciddii u horreysay ee baycada la gashana wuxu ay ahayd Jahaymaan. Qabsashada masaajidka xaramku waxay socotay muddo 2 wiig ama 2 toddobaada, 2 isbuuc, ilaa markii dambe lasoo afmeeray oo lasoo gebagabeeyey, oo ciidanka xoogga dalka Sacuudigu uu sheegay inuu soo gebagabeeyey dhaqdhaqaaqii uu ururkii Jahaymaan hogaaminayey, lana qabtay rag fara badan oo isla Jahaymaan uu ka mid yahay, markii dambena dabcan dil toogasho ah lagu fuliyey. Haddaba su-aalaha aynu isweydiinayna waxa weeyaan, walaalayaal, sidee ayay ku dhacday in loo qabsado arlada Alla abuuray meeshii ugu khayrka badnayd iyo buqcadii ugu sharafta badnayd oo ah masaajidka xaramka iyo Kacbada sharafta leh? Maxay ahayd jamaacadan iyo ururkan qabsaday masaajidka xaramka ee sharafta leh? Maxaa sababay? Ma arrin siyaasadeed bay ahayd? Ma arrin ka timi shisheeye uu soo maleegay bay ahayd? Mise arrin xagga gudaha laga waday bay ahayd? Ma kooxdiimeed wax takfiiriya bay ahayd oo wax gaalaysiiya oo hubaysan? Waa maxay sababta iyo daliilka ku kalifay in la galo masaajidka xaramka, hub lala galo, oo ay ka mamnuuc tahay in hub lala galo, weliba iyadoo uu yahay arladaasi arlo Alla xarimay, bishuna ay tahay bil Alla uu xarimay in dhiig la daadiyo? Riyooyinka iyo manaamka lagu riyoodo dowr intee la eg ayay ku lahaayeen aasaaska la aasaasay jamaacadan iyo falka ka soo fulay ee ahaa in la qabsado masaajidka Ilaahay ee xaramka?
Ka hor intaynaan su-aalaha ka jawaabin, waxaynu isweydiinaynaa sidee buu ahaa xaalka caalamka Islaamku ka hor intaan la qabsanin masaajidka xaramka. Dhammaadkii sanadkii 70aadkii waxaa dhacay dagaalkii loo yaqaanay 6da Octoobar, kaas oo wadanka Masar iyo Suuriya ay dagaal la galeen dowlad ku-sheega Israel, iyada oo Masaarida iyo Suuriyaanku ay kaalmo military ka helayeen Midowgii Sofiyeed. Waxa ay xaqiijiyeen qaar ka mida guulo wax ku oola, inkastoo aanay guulo waaweyn aanay gaadhin, halka dowlad ku-sheega Israa'iil oo iyaduna kaalmo hub iyo nooc walbale saanad dagaalba ka helaysay dalka Maraykanka ay mar kale soo ifbaxday in uu tahay awood aan markaa la dhayalsan karaynin. Waxaa kale oo jiray xilliga towradii iyo kacaankii ka dhacay dalka Iiraan dhammaadkii 70aadkii, waa 78kii ilaa 79kii weeyaane. Halkaas nidaamkii iyo dowladdii boqortooyada ee shaahii Iiraan ka talin jiray loo yaqaanay Maxamed Rida Bahlaawi laga tuuray xilkii, oo ay dowladdaasi isu bedeshay waxa iminka loo yaqaano Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ee uu hogaamiyaha ruuxigoodu uu ahaa Aayatullah Ruuxullah Al Khumeyni, oo ahaa raafidigii aasaasay dowladdan cusub ee Iiraan loo yaqaano. Haddaba caalamka Islaamka waxaa ka guuxayay mujtamaca iyo bulshada dalal kala duwan oo muslima in shuuciyadda iyo waxa loo yaqaano hanti wadaagga ee uu hogaaminaya Midowda Sofiyeedeed aanay wax u taraysaa aanay jirin. Dadkiina waxa ay bilaabeen in ay usoo jahaystaan ama ay usoo dhowaadaan xagga Islaamka, waana waxaan loo yaqaano asaxwa alislaamiya ama baraaruga Islaamka. Waxa cahdiga iyo wakhtiga aada u xoogeystay inay dadku xagga diinta iyo Islaamka ay u soo laabtaan. Haddii uu wadcigii iyo xaaladii muslimku ay sidaa ahayd, waxaa hoosta ka socotay aasaasida la aasaasayo jamaaco ama ururkan uu hogaaminayo Jahaymaan. Jahaymaan isagu asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa meel la dhaho Saajir oo dalka Sacuudiga ku taalla. Waa nin Sacuudiyaana, halkaas oo ay deganaayeen ama gobolka niman markaa ciidan ka tirsanaa ciidamada Boqor Cabdulcasiiskii koowaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo uu hogaaminaya nin la dhaho Suldaan Binu Bajaad. Hase ahaatee Boqor Cabdilcasiis iyo Suldaan waxaa soo kala dhex galay khilaaf ay ku qabsadeen oo loo maaran waayey. Kadibna dagaalo ayaa ka dhex dhacay, waxaana la qabtay Suldaan Binu Bajaad, isaga oo xabsiga lagu tuuray, kadibna xabsiga uu ku dhintay ama jeelka. Haddaba Suldaan Binu Bajaadkan waxa saaxiib rumaad oo aada ugu dhow la ahaa Juhaymaan aabihii, taas oo Juhaymaan nafsadiisa iyo markaa meeshii uu ka soo jeeday ay ku beertay cadho badan oo ay u hayaan nidaamka iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Waa sida dad badan oo wax taxliiliya ay ku doodaan in arrinku uu ahaa arrin qabyaaladeed. Hase ahaatee anigu ma dad badan oo kale way baciidsanayaan arrinta ama aad bay u fogeynayaan, waayo arrintu waxa ay ku saabsanayd qabsashada beytka Ilaahay ee xaramka, may ahayn arrin siyaasadeed oo gadaal ay ka riixayaan dowlado shisheeye ama waxa weeyaan arrimo xagga gudaha ah oo lagaga soo horjeedo dowladda Sacuudiga ama boqortooyadooda lagula dagaalamayo. Wixii ay ahaydna iminka ayaynu sheegi doonaa insha Allah. Waxa aasaasantay urur la dhaho Jamaaca Salafiya Almuxtasiba oo uu hogaaminaya ninkaa la dhaho Juhaymaan. Lix nin ayaa markii ugu horreysay aasaasay oo Juhaymaan uu ka mid yahay. Juhaymaan wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada ee xoogga dalka Sacuudi Carabiya, ayuu muddo aada u dheer kasoo shaqaynayey. Waxa kale oo uu Juhaymaan ka shaqaynayey oo uu ahaa nin soo tahriibiya sigaarka, kasoo tahriibiya wadanka Kuwait oo soo geliya dalka Sacuudiga, isagoo oo ka cararaya, sida la sheegay, cashuuraha qaaliga ah ee laga qaado sigaarka, cabidda sigaarka. Arrimahaasna waxay dhaceen ka hor intaanu mutadayin noqon oo aanu maaragtay xagga diinta aad ugu maaragtay dhaqmin, waa sida la sheegay weeyaane. Waxa aynu iminka imanaynaa qaabkii ay kusoo galeen masaajidka xaramka ee sharafta leh. Waxay diyaariyeen laba gaadhi ama laba baabuur oo ka mid ah baabuurta biyaha qaada, kuwaas oo ay istaajiyeen meel markaa ceel ahayd oo dadka reer Maka ay badhkood laga waraabiyo.
Waxay ka buuxiyeen labada baabuur mid ka mida cuntada timirta loo yaqaano iyo mid kale oo ay hub ka soo buuxiyeen, shidaalkana way u buuxiyeen. Waxaa kaloo ay masaajidka xaramka geeyeen hub kala duwan oo ay geeyeen ka hor intaanay masaajidka xaramka qabsanin dhowr maalmood ka hor. Kadibna naxashka ayay soo qaadeen, weliba gaar ahaan ayaga oo ka dhigaya in dadka dhintay janaasadooda ay sidaan inay yihiin dumar, kuwaasoo dusha laga daday, xagga hoosena laga daday, maadaama ay dumar yihiin oo aan la arki karaynin waxa ku jira. Waxaana naxashka ka buuxay hubkii ay ku dagaalami lahaayeen oo lasoo geliyey ka hor salaadii subax intaan la tukanin. Waa maalintii koowaad ee bisha koowaad ee sanadkii 1400 ee uu bilaabmayay qarniga cusub. Imaamkii salaada tujinayay masaajidka xaramka oo magaciisa la dhaho Maxamed Sabiil, markii uu isu taagay salaadii ayay hubkoodii, waxa weeye nimankii qabsaday masaajidka xaramka oo 200 oo nin sare u dhaafiyey, ay hubkoodii qaateen, iyaga oo qaar ka mid a albaabada masaajidka xaramka la istaajiyey. Waxay bilaabeen inay albaabada masaajidka xaramka ay xidhaan isla marka uu imaamka uu ku dhawaaqo maaragtay qiraa'ada Qur-aanka. Arrintiina way bilaabeen, way sameeyeen. Hase ahaatee mid ka mid a raggii taabacsanaa jamaacadan iyo ururkan ayaa isla goobtii ku dhintay, isagaana isdilay oo sababteeda lahaa. Waxa uu ku dhintay nin ka mid a askarta albaabka ilaalisa ayaa dood iyo muran dhex maray, kadibna xabad buu is yidhi ku dhufo. Xabadii uu ku dhuftay ayaa albaabka gacanteeda ku dhacday, deetana xabadii baa isaga kusoo noqotay, wuxuuna ahaa qofkii koowaad ee ku dhintay goobta. Isla markii uu salaamo naqsaday imaamkii masaajidka xaramka, uu sidaa u salaamo naqsaday, ayaa koox ka mida gruubkan ama ururkani waxay ku yaaceen xagga microfoonka masaajidka, kuwaas oo qayliyey kuna dhawaaqay takbiirta Allahu Akbar fara badan. Kadibna waxa ay ku dhawaaqeen oo halkaa laga akhriyey khudbad uu akhrinaya nin la dhahdo Khaalid Alyaami oo ka mid ahaa raggii qabsaday masaajidka xaramka. Khudbadaas oo lagaga warramayay Mahdiga iyo in xilligii Mahdiga la gaadhay, halka Juhaymaanna marba uu microfoonka la wareegayay oo askartiisa iyo dadka taabacsan uu amrayay awaamirtiisa. Ciidamadii waxa uu u qaybiyey hubkii ku jiray naxashka. Waxa kaloo soo istaagay Maxamed binu Cabdilaahi Alqaxdaani, Mahdigii la sheegayay inuu Mahdiga yahay. Wuxuu istaagay meesha u dhaxaysa rukniga iyo Xajarul Aswadka, dhagaxa madow, rukniga ama markaa tiirka uu kaga yaalo Kacbada iyo Maqaamu Ibraahim inta u dhaxaysa ayuu istaagay. Halkaasuu baycada dadka kaga qaaday isagoo gacan qaadaya. Qofkii u horreeyey gacan qaaday ee uu baycada la galayna wuxuu ahaa Juhaymaan laftigiisii, oo laba nin oo isu seediya bay ahaayeen. Kadibna dadkii kale ayaa baycada la galay. Dadkii kale ayuu Maxamed bin Cabdilaahi Alqaxdaani ugu tegey goobahoodii, albaabkii ay taagnaayeen ee ay muraabidiinta ka ahaayeen iyo manaaradda dheer ee masaajidka xaramka. Dhowr manaaradood buu leeyahay, mid walba ugu tegayay isaga oo gacan qaadaya oo bayco la gelaya. Kadibna waxaa istaagay nin la dhaho Nuuraddiin binu Badiicudiin binu Ixsaanullahi Shaahu Raashidi oo Bakistaani ahaa, kuna hadlayay luuqadda Urduuga, kaasoo turjumay khudbaddii. Dabadeedna koox ka mida dadkii Bakistaaniyiinta ku tukanayay masaajidka ayaa iyagiina qayliyey mar qura oo yidhi: "Mahdi, Mahdi, Mahdi, Mahdi!" Mahdigii baa yimi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Kadibna Maxamed bin Cabdilaahi Alqaxtaani waxa uu dhowrkii maalmood ee ugu horreeyey dhiiri gelinayay dadkii isaga baycada la galay. Hase ahaatee 3 maalmood markii ay haysteen masaajidka xaramka, war iyo wacaalba waa laga waayey ninkii Maxamed bin Cabdilaahi Alqaxdaani loo yaqaanay. Meel allaale iyo meel jaaniya cidhiib dhigay waa la waayey. Dabadeedna nin ka mid ah raggaa meesha qabsaday ayaa Juhaymaan u yimi oo ku yidhi: "Ninkii Maxamed bin Cabdilaahi Alqaxdaani ee Mahdiga ahaa waa la dilay, waa mayd." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar haddii, astaqfirullah, mar haddii Mahdigiiba la dilay, maxaa u hadhay? Wuu cadhooday Juhaymaan oo wuxuu ku yidhi: "Ma dhimanayo Mahdigu, mana la dilayo ilaa iyo risaaladiisa uu dhammaysto." Arrintaasaanuu dadkii ku dhex shaaciyey. Wuxuuna yidhi: "Mahdiga waa meel buu lagu xidhay ama meel baa uu ku go'doonsan yahay, waan soo saari doonaa." Nin la dhaho Faysal Maxamed Faysal Oo ayaa la hadlay isaguna Juhaymaan oo ku yidhi: mar haddii Maxamed bin Cabdilaahi Alqaxdaani mahdigeeniiba meeluu ku maqan yahay aynaan garanayn, maxaynu hubka u qaadanaynaa? Inooma banaana inaynu masaajidka xaramka hub dhexdiisa ku qaadano iyo inaynu dagaalano ama hubka iyo maaragtay rasaasta aynu ridno. Juhaymaan baa wuxuu ku yidhi: arrintaasi dadka walaaladeenna ah bay jebinaysaa, mahdigiina muu dhiman, lamana dilin, wayn sugaynaa. Iminkana waxaan sugaynaa calaamad kale oo ka mid a calaamadihii mahdigu inuu soo baxay. Oo maxay ahayd calaamadaasi? Inuu Ilaahay dhulka la jaro ciidanka inagu soo duulaya ee ka imanaya Tabuuk magaalada loo yaqaano, inuu Ilaahay dhulka la jaro. Mahdigiina meel buu ku xidhan yahay buu yidhi oo ku go'doonsan yahay, waan ka soo saari doonaa. 2 maalmood kadib, waa maalintii saddexaad, 2 maalmood kadib, yacni maalintii shanaad ayay noqonaysaa ee ay haysteen masaajidka xaramka, ayaa Juhaymaan oo qoslaya oo wejigiisa bushaaro ay ka muuqato wuxuu u yimi ninkii la dhihi jiray Faysal bin Maxamed Faysal. Wuxuu ku yidhi: riyooyinkiibaa farabatay la arkayey oo sheegaya in ciidankii Ilaahay dhulka la jaray. Inaa lilah wa inaa rajicuun. Hebel oo ka mid a dadka runta sheegaana wuxuu yidhi: xalay waxaan maqlay raadiyaha iyo idaacadda ka dhagaystay in ciidamadii inaga inagu soo socday markay Tabuuk marayeen Ilaahay dhulka la gariiriyey, dabadeedna Ilaahay dhulka la jaray. Marka wuxuu yidhi: mahdigii waa inoo nool yahay, ciidamadiina dhulka waa laga jaray. Yacni arrimahan waxay sheegayaan waa arrimo sheegaysa aakhiru zamaan ka dhicaysa. Waayahay, nimankan waxa ay dad badani ku tilmaameen inay ahaayeen dad arka hallucination, wax aanay dadka kale arkayn bay u jeedeen, waxyaalo dareemin ah oo riyooyina. Asbaabta ugu koowaad ee ku kaliftay in ay mahdigaas ay soo caleema saaraanna waxay ahayd riyooyin. Bayskoodu wuxuu ahaa riyooyin. Ugu dambeyn, markii 14 maalmood ee masaajidka xaramka ay haysteen, waxa u suurta gashay ciidamada Sacuudiga inay maareeyaan, qabsadaan masaajidka xaramka, nimankiina ay ku go'doomiyaan qolqolkiina ay ku tuuraan markaa waxyaalahan indhaha ka ilmaysiisa iyo waxyaalaha qiiqa faraha badan leh, taas oo u suurto gelisay ciidamadii Sacuudiga iyo wixii taageerayeyba in ay qabtaan oo soo xidhxidhaan nimankii ka dambeeyey qabsashada masaajidka Ilaahay ee xaramka. Haddaba su-aalihii aan isweydiinaynay marka aynu ka jawaabno dhacdadan, marka ugu horeysa waxa aan ka akhriyey kana dhageystay ninka la yidhaahdo Naasir Al Xuseyni oo ka mid ahaa ciidankaas Juhaymaan ka tirsanaa oo kitaab ka qoray la dhaho magaciisa Ayaamu Maca Juhaymaan. Waxa kale oo waraystay TV aada iyo aada u fara badan oo mar kasta xogta ugu badan isaga laga weydiiyo lagana waraysto, waayo wuxuu ahaa nin ka tirsan kooxdan ka tirsanaa. Kow, ninkaasi wuxuu sheegayaa in kooxdaasi aanay ahayn urur diimeed, yacni diin gaara ama dhaqan gaara ama wax ay kaga duwan yihiin dadka kale aanay jirin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, may ahayn siyaasiyiin rabay in ay dowladda Sacuudiga mucaarad ku yihiin oo dowladda Sacuudiga ay ka tuurayaan xilka iyo maaragtay boqortooyadooda. Saddex, may ahayn takfiiriyiin gaalaysiiyey markaa boqorka iyo dadkii muslimkii ku noolaa, may gaalaysiin. Keliya waxay ahayd dhacdadoodu hal shay keliya: waxay ka quusteen wadciga iyo waaqica xilligaa ay ku noolaayeen oo ahayd in masaajidkii xaramka la qabsaday, in shiicadii raafidadu awood iyo xoog ay yeelatay, in muslimiintii ay tamar yaraadeen ahlu sunnada ahaa. Markaa waxaa la gaadhay xilligii aakhiru zamaanka. Waxay akhrin jireen kutubta ka waramaysa alfitan walmalaaxim, fitnooyinka dhacaysa aakhiru zamaanka iyo dagaalada dhici doona xilliga aakhiru zamaanka iyo mahdigu markuu soo bixi doono ayay aada u akhriyeen. Arrintaasa waxay ku noqotay hawas ama waxa loo yaqaano hallucination. Hallucinationkana waxa arka inta badan dadka ama daroogada caba ama maandooriyaha iyo wixii la midkaa iyo kiniinada qaarkood. Markuu qofku uu cuno, wuxuu arkaya waxyaalaha aanay dadka kale arkayn oo hallucination oo loo yaqaano hawas, waa waxaanay dadka kale arkayn. Waxaa kaloo uu ku dhacaa dadka qaba cudurka la dhahdo schizophrenia oo ka mid ah cudurrada waalida, walciyaadu billah. Marka iyagu waxay sheegteen inay riyoodeen, riyo badan, fara badan, fara badan bay arkeen oo tawaatur xaggooda ka noqotay. Juhaymaanna wuxuu ahaa nin riyooyinka fasira, deetana riyooyinkaasuu fasiraa, wuu fasiraa. Waxa uu dhahaa ninka mahdiga ahi waa ninka la Maxamed bin Cabdilaahi. Asbaabta ay ugu dooreenna waxa kow ka ah magaciisa Maxamed bin Cabdilaahi baa la dhahaa. Axaadiistuna waxay sheegaysaa mahdiga in uu magaca nebiga leeyahay iyo magaca nebiga aabihii, aabihiina uu magaca nebiga aabihii leeyahay. Marka Maxamed bin Cabdilaahi waa sax, intaa way iska waafaqeen. Waxa kale oo isaga u dheer, Qaxdaani buu ahaa. Qaxdaani waa qabaa'iladii Carbeed ee qadiimiga ahayd. Arrintaana Markii la weydiiyey Qaxdaani iyo walaalkii oo la dhaho Sacad bin Cabdillahi Alqaxdaani, wuxuu yihi: magacan Qaxdaanigu waxa weeyaan dusha ayuunbuu naga fuulay, asalka iyagu waxaanu ahayn ashraaf iyo ahlubeytkii citrada nebigan kasoo jeednaa. Taasina waxa ay u daliishadeen xadiisku wuxuu sheegayaa mahdigu almahdiyu mini, mahdigu nebiga citradiisa iyo tolkii iyo maaragtay nebiga ayuu ku abtirsadaa, weliba khaasatan saxaabigii loo yaqaanay Xasan binu Cali ibn Abi Taalib ayuu ku abtirsadaa. Waxa kale oo markay mahdiga baycada lala gelayo ay akhriyeen in baycada lala geli doono meel u dhaxaysa Xajarul Aswadka iyo maqaamu Ibraahim, Nebi Ibraahim meeshuu istaagi jiray iyo Xajarul Aswadka meesha u dhaxaysa in baycada lagula geli doono. Marka baycada lagula galana ay ciidamo soo weerari doonaan masaajidka xaramka, ciidamadaasoo ah kuwa mahdiga la dagaalami doona, dabadeedna Ilaahay dhulka la jari doono. Taasina may dhicin. Haddana hawaskii iyo riyooyinkii ay arkayeen baa u sheegay in ciidamadii dhulka Alla la jaray. Waxaan isweydiinaynaa inaan waxoogaa taxliil ku sameyno. Waxaan jeclahay inta badan inaan taxliil ku sameeyo iyo axaadiista ay daliishadeen iyo qaabkay u daliishadeen, waayo xadiiskii isagoo yaalla haddii qaab khaldan loo daliishado dhibaata ka imanaysa, sida iminka dhacday oo masaajidka xaramka oo Ilaahay xarimay iyo bishii xurmaysneed ee Muxaram oo Ilaahay xarimay in dhiig la daadiyo, intaba waxa weeyaan lagu banaysto, lagu xalaashaday dhiig in la daadiyo iyo in masaajidka Ilaahay ee xaramka la qabsado. Waxa ay daliishadeen kow xadiiskii Qaxdaaniga. Qaxdaani waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslimba soo wariyeen: laa taquumu saacatu xataa yakhruja rajulu min Qaxtaan yasuuqu nnaasa bicasaah. Wuxuu rasuulku leeyahay saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa uu soo baxo nin ka soo jeeda qabaa'ilka Qaxdaaniyiinta oo dadka ushiisa markaasaa ugu hogaaminaya. Culimmaduna ay ku fasireen usha hogaamintiisa waxaa looga jeedaa inuu dadka si toosa u hogaaminaya, dadku hogaaminaya, waayo usha badanaa waxaa lagu tilmaamaa awood, nin awood la weeye. Waaye xadiiskaas waa Bukhaari iyo Muslim buu ku yaallaa, laakiin ninkaas iyo mahdigu isku mid maaha. Laakiin iyagu siday u fasirteen daawo. Ninkaas waa nin Qaxdaaniya, qabiilkiisu waa Qaxdaani, qabiilkiisu waa Qaxdaani, waa Carabta Yeman degan wey, asalkoodu ay Yemanta tahay. Kumana abtirsadaan nebiga, mana ku abtirsadaan Cadnaaniyiinta, xitaa Nebi Ismaaciil kuma abtirsadaan, waa Carabta kale. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Ninkaas markaa Qaxdaani weeye, waa nin ka duwan mahdiga. Mahdiguna wuxuu ku abtirsadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna siday xadiiska isu dul saareen eeg, waxay dhaheen Maxamed bin Cabdillaahi Alqaxdaani, ninkan waa Qaxdaani baa la dhahdaa. Kow, Qaxdaaniga la sheegaya waa kan, waa kan haddana sidoo kale sheegtay inuu citrada iyo ehelka beytka nebiga kasoo jeedo. Marka magaciisa iyo naanaystiisana waa Qaxdaani. Haye, sidoo kalena waa kaasuu nebigu ku abtirsadaa, magaciisuna waa Maxamed bin Cabdilaahi, oo xadiis kalaa sheegaya in magaciisu noqon doono Maxamed bin Cabdilaahi. Waay arrintaas saas iyagu u fasirteen. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxa kale oo maxay ku beegay in ay maalinta koowaad sanadka, maalintiisii koowaad bisha koowaad ee 1400 qarnigii cusbaa maalintuu bilaamiyey inay arrintan ku kacaan? Waxay u daliishadeen xadiis nebiga ka warsugan calayhi salaatu wasalaam oo Abu Daawuud uu soo wariyey: ina Allaha yabcathu lihadihi lummati calaa ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha. Ilaahay wuxuu soo saarayaa ummaddan ka soo bixinaya sanad kasta madaxiisa, sanad kasta madaxiisu wuxuu ka soo saarayaa cid man yujadidu laha. Man waa cid, qof maaha, shaksi keliya maaha, cid markaa uu dadkan u cusboonaysa diintooda. Haddaba xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Xadiiskaasay ku beegana waxay dhaheen maadaama qarniga cusub uu maanta bilaabmayo, waa inuu mahdigu qarnigan cusub waa ninkii tajdiidinayay. Deetana waxay ku beegeen sanadkii cusbaa maalintii koowaad, subxaana Allah, bishii koowaad ee qarniga cusub ee qarnigii 15aad ee hijriga. Haddaba culummada islaamka xadiiskan markay fasirayso, waa xadiis maaragtay aada iyo aada faham badan u baahan. Qofkan laga warramaya ee diinta jadiidinaya ma hal shaksiba kow, mise waa wadar, waa culummo fara badan ama waa dad badan? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, xadiiskuna kamuu jawaabin. Su-aasha kale la isweydiinaya waxa weeye, ninkan ama shaksigan ama gruubkan ama kooxdan ma waxay soo baxaysaa qarnigu marka uu bilaabmayo ee qarnigu kow, qarniga sanadkiisa koowaad, mise markuu qarnigu dhammaanayo ayuu soo baxaya? Waa su-aal kaloo la isweydiinaya. Waxaa kaloo la isweydiinaya, nebigu wuxuu yidhi qarni kasta madaxiisa. Qarnigaa haddaba goormaa laga bilaabaya? Ma sanadka hijriga laga bilaabayaa oo ah markii nebigu usoo hijrooday magaalada Madiina Mise maalintii uu dhashay nebigu, mise maalintuu dhintay, mise maalintii lasoo bixiyey? Goormaa laga bilaabay? Qarnigu waa kee? Mise maalintuu Nebi Maxamed warkan sheegayabaa qarnigaa kow u ahayd? Lama garan karo. Idan qofkan ama ciddan wax tajdiidinaysa cusub cid la garan kara maaha. Qarniga ay kusoo beegmaysana garan kari mayno. Qof inuu yahay, group inuu yahay, ma garan karno. Culimo badan waxay qabaan oo waxay leeyihiin hal qof maba ma aha qofka wax tajdiidinaya, wax cusboonaysinaya, waa koox iyo group badan. Waxa uu tajdiidinayaana waxa weeye oo uu boodhka ka jafaya waa marka ay fitnadu badato ama dadku ay diinta ka tagaan ayuu dib maaragtay boodhka uga soo jafaya. Maalan haddaynu tusaale soo qaadano qarnigii ayna soo dhaafay ama qarnigii 14aad ee hijriga, culimmadii ugu waaweyneyd muslimiinta ee aada iyo aada saameynta ullah waxaa ka mid ahaa Cabdilcasiis ibnu Baas, muftigii dalka Sacuudiga raximahullah, Maxamed ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh, Maxamed Naasirudiin Alalbani oo subxaan Allah, Maxamed Mutawalli Ashacraawi oo xagga tafsiirka isagana looga dambeyn jiray oo nin aada iyo aada isaguna qiimo u lahaa, ama Cabdilxamiid Kashki oo isaguna ahaa shiikh weyn oo isaguna saameyntiisa leh. Waa kuma haddaba waxaasoo culummadu aad ba badnayn, keebaa tajdiidiyey oo sana qarnigaa maaragtay ahaa ninkii diinta cusboonaysinayay? Marka culummadu badankoodu waxay qabaan in aanu hal qof ahayne ay tahay dad fara badan. Laakiin si aad u fahamto fikirkooda iyo qaabkay u fakarayeen, iyagu waxay ku beegeen maalintii koowaad, bishii koowaad, sanadkii koowaad iyo qarnigii 15aad, saasay ugu beegeen. Waxa kale oo ay baycada kaga qaadeen meesha udhexaysa Xajarul Aswadka iyo Maqaamu Ibraahim. Waxay daliishadeen xadiiska nebiga ee Musnadka Axmedka ku yaala, yubaayacu lirajul, yubaayacu waxaa lala bayca lala gelaya lirajulin nin. Ninkaa waa kuma? Ma Mahdiga, ma nin kala? Lama garanay. Nebigu wuxuu yidhi waa lirajulin, waa nin un, bayna arukni waalmaqaami, meel u dhaxaysa rukniga oo ah markaa waxa weeye tiirka uu ku yaalo Xajarul Aswadku iyo Maqaamu Ibraahim inta udhaxaysa ayaa waxaa lagula bayconayaa nin. Walan yastaxila albeyta ila ahlahu faida istaxalluuhu falaa tas'al can halakati alcarab. Cidda ehelka beytka markaa xalaashanaysa waxa weeyaan cidda degan un ee ehelka u ah masaajidka xaramka, markay xalaashadaanna carabtu way halaagsamaysaa buu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadiiskaasi ninka uu sheegay ma Mahdiga? Waa su-aal meesha taallo laisweydiinay. Ninkaasi ma Mahdiga mise waxa weye waa nin kale? Kama jawaabi karayna inagu, waayo nebigu wuxuu yidhi yubaayacu lirajul, rajulkuna kuu doono noqon karaa. Su-aasha kale ama dhacdada kale ay isweydiinayeen waxay ahayd in dhulka lala jaro ciidanka ku soo weeraraya masaajidka xaramka. Iyaguna waxay daliishadeen xadiis dhahaya layu'amanana hada albeytu jayshan yaqzuunaha xataa kaanuu bibayda'a min alardi yukhsafu biawsatihim wayunaada awaluhum aakhiruhum uma yukhsafu bihim falaa yabqa ila ashariidu aladii yukhbiru canhum. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa in nebiga masaajidka xaramka ciidan soo weerari doono, markay marayaan meel u dhexaysa Maka iyo Madiina, inuu Ilaahay ciidanka inta u dhaxaysa Ilaahay dhulka la jari doono. Dabadeedna qoladii xagga hore joogtay iyo qoladii xagga dambe joogtayna ay isu iman doonto, haddana dhulka lala jari doono kulligood, oo ay kasoo hadhayaan in yar oo carartay oo warkooda ka waranta. Xadiiskaasina waxa weeyaan uu jiraa. Waxa weye waxan oo axaadiisa ama riwaayada ah wax aan go-aanmin karayo oo aan dhihi karayo xadiiskaasi wuxuu ka waramaya hebel ama heblaayu ka waramaya ama Mahdigu si toosa uga waramaya ma aha wax jira. Waa kulli wuxuu ku sameeyey ijtihaadaat. Axaadiista fitnooyinka ka warramo intuu soo ururiyey ayuu marka waxa weye ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisuu sameeyey. Waxaan isku beegbeegmayna uu isku beegay, dhibaatada intaa leegna way ka dhacday. Nasal Allaha asalaamata walcaafiya. Sidaas ayaa waxa weeyaan raggaasi ay daliishadeen, waana la laayey badankoodii. Intii ka dambeysay madaxdoodii waa la laayay. Maxamed bin Cabdillaahi Alqaxdaanigiina waxa weeye Mahdiga lagu lahaa isaga Mahdi baa tahay, oo isagu waxaa la leeyahay markii hore muu aaminsanin inuu Mahdiga yahay, waa lagu qanciyey. Dabadeedna aakhirkii wuxuu yihi Ilaahay baan la tashanay. Ilaahay buu la soo tashaday, dabadeedna wuu aqbalay, isaguna goobtii masaajidka xaramka ku dhintay. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, waxa weye ururkaas marka la sheegayo ama laga warramayo, urur siyaasadeed muu ahayn, urur diimeed muu ahayn, urur shisheeye ama aan dhihi karano cadow shisheeye ayaa dabada ka riixaya muu ahayn, urur aan dhihi karano cadow sokeeye ah oo gudaha jooga ayaa dabada ka riixaya muu ahayn. Keliya waxay ahayd Niman aqoon diimeed oo buuran aan lahayn oo waxa weeyaan akhriyay kutubta ka warramaysa ashraadu saaca, calaamadaha saacadda qiyaame, dabadeedna riyooyin badani ay ku yimi, way riyoodeen, Mahdi bay noqdeen, wayna dhinteen, dadna way galaafteen. Ilaahayow, subxaan Allah, Ilaahayow, yaa Rabalcaalamiin, maskaxda iyo caqliga iyo iimaanka Ilaahu noo ilaali. Ilaahow caqliga iyo maskaxda iyo iimaankaba Ilaahu noo ilaali. Ilaahow fitnadaas iyo fitna lamidabana Ilaahow adaanu kaa magan galnay. Subxaan Allah, nasal Allah salaama. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.